Maraakiibta dowladaydiina badday joogta, AMISOM amar baa lasoo sino, gurigeyga satellite baa dul saarano. Waa riyo maalin la riyoonayo iyadoo la socdo. Cidina cid xoog wax kuma qaadi karto, cidina cid wax ma khasbi karto. Soomaaliduna dhaqankeedu xumaaya siftigaabay ku noqon, xalla ma aha, waa in isaga la ixtiraamo. Hogaanka maanta dowladda ee jiraay wuxuu ka maqan yahay waxa waddankan ka soo dhacay iyo waxa laga soo maray. Weli wuxuu kaga sugan yahay madow.
Axmed Madoobe waa sharci daro. Axmed Madoobe ma laba Axmed Madoobaa jira? Axmed Madoobe shalay sutay kaa diyaaradda u saareed maaha, kaa halkaa maaragtay ka barooranayso lahayd Farmaaja ii diidan oo caana shubkiisaa kasoo qaybgalaya maaha. Kii markii diyaaraddii mar lagaa rogay oo laba lagaa rogay, war ha aadin lagu yidhi, aad tidhaahday gawaari intaa shidaal ku shubatay, waxa weeye waxaan marayaa, lug baa ugu tegaya. Oo Farmaajo markii loo sheego la Xasan baa gawaari shidaal ku shubtay, xaggee u socdaa? Ninka airport ka celisay Afgooyu sii socdaa. Oo Farmaajo yidhi, warma gabar buu masaafaysanaya la baxay. Markaasaa la yidhi, maya, ilaa Kismaayo rabaa inuu lug ku galo. Markaasuu yidhi, war soo celiya, meelaha ayaa argagixisada u gelinay, ha diyaaraddiisa ha fuulo, ha ka soo qayb galo caleemisaarkiisa. Axmed waa kaa.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta duniyaad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi rabaa xaaladihii ugu dambeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey Soomaaliya. Xaggee wax marayaan? Waa sida xaalka? Ninkii ahaa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo hadda madaxweynaha ka oo dib isu doortay, waad arkaysaan hadalkiisa, waxa uu leeyahay iyo wuxuu ka hadlaya waad arkaysaan. Ninkan marar badan ayaa asagii dowladihii meeshaas ka dhisnaa ama dowladihii Soomaaliya soo maray ee isku dhaceen, laakiin hadda waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay ay maraysaa. Axmedow marka asaga markaste wuxuu xoogga saarayaa wixii heshiiska lagu yahay ama ummadda ay ku ballantay in la fuliyo ayaan rabaa markasta, asaga taasuu taagan yahay. Shalay waan arkaynay inuu warqad soo saaray, uu yidhi ciidanka dowladda meeshaas joogo waxaan u qabtay 15 beri. 15 beri marka maxaa dhici karo? Haddana waxaa la sheegayo ama naga soo gaarayo gudaha Kismaayo ama Jubbaland in abaabul heegan ah la geliyey, ciidankii dhan in la diyaariyey, maadaama wakti uu socdo, waktiga ballintana ay 15 beri ay tahay. Kadib wuxuu yidhi Axmedow waxaan qaadi rabaa howlgal ka dhan ah. Haddana hadalkiisa ama khudbadiisa waad arkaysaan. Dowladda Soomaaliya marka maxaa u go-aane? Maxay go'aansatay? Maxay ka samayn doontaa? Ilan shalay khudbaddii Axmed Madoobe way daawatay, madaxweynaha Jubbaland khudbadiisa way daawatay. Waxa meesha ku dhammaanayana waa laba ciidan oo labada Soomaali ah. Waxa lala dagaalayana ma aha ummad kale ma ahan, dowlado kale ma ahan, waa maamul oo Soomaaliya ka tirsan iyo dowladdii federaalka ugu sarreysay. Dad badan ayaa markaa social mediaha ama baraha bulshada fiiriso ayaa waxay ka hadlayaan xaaladaha kasoo korortay Axmedoobe iyo u dhexayso madaxda Soomaaliya. Nin kasta horta meeshan wuxuu ku joogaa dantiis ayuu jooga. Axmedoobena dan Soomaaliyeed ma hayo, nimankan Soomaaliya jooga Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuudna dan Soomaaliyeed ma hayaan. Waxa meesha ku dhimanayana waa wiilashii Soomaaliyeed oo masaakiinta ahaa oo hooyadood laga yaabo inay rafaad iyo dhibaato ama culeysyo kale kusoo koriyeen laga yaabo. Marka taas ogow, ku darso, dad badan waxaa jira social media ka qaylinayo ama ka buuqaya leh Axmedow waa in la garab istaagaa. Dadka qaarna waxay leeyihin waa in dowladda la garab istaagaa. Si kastoo haataba marka meeshaas waxaa kasoo kordhayo xaalado adag oo aad iyo aad u adag. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an xoog iyo cudud inay u adeegsadaan siday Jubbaland Axmedow u dhaafin lahaayeen ama ay u sameyn lahaayeen inay maamul kale u dhisaan. Axmedowna asna xaaladiisa wakaasoo waa caddaystay. Hadda marka sida la sheegayo, cid kaste oo ciidanka Jubbaland ka tirsaneed oo madaxdii ciidamada ugu sarreysay, ama askari ha ahaado ama ha ahaado ama wax kasta uu ahaado ama booliis ha ahaado, cid kasta oo ku sugan Jubbaland ku sugneed heegan ayaa la geliyey. Sidoo kale waxaa loogu baaqay cid kasta oo qori qaadi karta in meeshaas ay imaado si laisaga difaaco dowladda kusoo duushay maamulka Jubbaland. Sidoo kale saraakiil badan iyo kuwo badan askarta ka mid ahayd oo fasax ku maqneed ayaa Axmedow wuxuu amray inay wadanka gudihiisa si deg deg u imaadaan si wax looga qabto xaalad cakiran oo ka taagan dowladda iyo udhexayso federaalka iyo udhexayso maamulka Jubbaland. Markaasaad arkaysaba xaalad waxay maraysaa marka meel adag ay maraysaa, meel aan la qiyaasi karin oo tala gacan ka baxday ay maraysaa dowladdana. Axmedow marka xaalkiis waa saas, ciidamada ugu badan uu diyaarsaday. Hadda marka waad arkaysaa waxa qulqulaya meeshaas ka qulqulayo oo ciidankoo socdo. Wuxuu sugayaa bese intii 15-ta beri loo qabtay bes. 15-ta beri wuxuu leeyahay dowladda hadday xal keeni weyso ama ay wad ka bixi weyso Jubbaland, ay ka bixi weyso ama Raaskamboni ay ka bixi weyso, Axmedow wuxuu rabaa inuu weerar ku ekeeyo, wixii raba ku qaadato, wixii calafka ku qaadato.
Axmedow marka saaxiibadiisa, saaxiibo badan ayuu leeyahay. Marka su-aasha la isweydiina waxay tahay, saaxiibadiisa garab ma siin doonaan ama ciidan ma usoo diri doonaan? Xaggee usoo marin doonaan? Deni iyo rag badan ayaa saaxiibadiisa ah ama maamul goboleed qaarkood, laakiin waxaa isweydiinaya ciidamaha hadday usoo diri lahaa hataa intay kasoo gaari karaan? Si kasta hataa Axmedoobe marka xaniyihiisu fuulay, wuu caddaystay wixiisa, wixii uu qaban lahaa iyo dowladda tallaabadu ka qaadi lahaa labada waa caddaystay. Sidoo kale ku darso ciidamo badan Axmedoobe leeyahay oo horaan uu asaga lahaa oo maamulka Jubbaland uu lahaana, kuwaan kuwa ka horreey, kuwa hadda goosanay beriyaan aan arkayna, kuwa ka horreeyey ayaa inta lasoo tababaray ayaa dib loogu soo geliyey, dib loo soo hirgeliyey Jubbaland, dib loogu soo celiyey. Wax hadda ciidamada meelaha la keenay hogaaminaya iyaga ayaa ugu badan. Waxa socda dhan saraakiishii Jubbaland horaan ka goosatay oo dowladda federaalka aaday ayaa u badan. Sidoo kale waxaan arkaynay ciidamadii beryahan goosanaya dhan oo ka koobnaa meel mar toddoba, mar waxaa 70 goosatay, marna 30 ay, mar 20 ay, mise mar 4 aqan waxay ahayd meelahaas. Wixii dhan waa Muqdisho lagu daabulay. Meesha waxaa dib loogu soo celin rabaa Kismaayo, dib loogu soo celin rabaa. Mar si kastoo aato marka xaaladda meel cakiran ayay maraysaa. Dowladda federaalkana ilaa shalay ilaa maanta ciidamo ayay kusoo, ilaa beryahan dhan ciidamo ayay kusoo daabuleysay. Raaskambooni ay ciidamo kusoo daabuleysay. Meel kasta oo ciidan ay ku filinaysaan meeshaas way kusoo daabuleysay. Dad badan ayaa waxay isweydiina marka khudbad maanta waxaa jirto Sheekh Shariif uu jeediyey, uu kaga hadlay ama la wareystay, uu si adag ooga hadlay, uu yidhi ciidamadan lagu daabulayo meeshaas lagu daabulayo ayadoo dowladda meeshan dhow aysan gaari karin, maxaa koosgeliyey in ciidamo maanta Jubbaland lagu daabulo ama dhibaato kale maamul nabad ah loo geysto, maadaama dowladda ayadoo meeshan dhow aysan gaari karin oo meeshan dhow dowlad dad ka horjeedo ay fadhiyaan, waa dowladda laga soo reebo? Khudbadaasna waa in hayaa uu jeeday Sheekh Shariif, waa in soo dayn doonaa muuqaalkan ku xiga ayaan kugu soo dayn doonaa. Si kastoo hataa dowladda ayadana waxay dhahday waxaan rabnaa in waddankan ama dowlad goboleedyada dhan aan ku soo celino dowladda federaalka, oo Soomaaliya ay noqoto hal meel oo laga xukumo oo hal madaxweyne leh iyo hal ra-iisul wasaare leh. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo marka ninkii leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxay go'aansadeen cid kasta inay tallaabo military ka qaadaan ama ay wax kasta ku qaato, wax kasta ku baxo. Waxay wacad ku mareen inay Axmedow taamkan doorasho xor iyo xalaal la ogolyahay inuu qabto ama inuu kursiga dhaafo. Labadaas ayaa marka meesha ka taagan. Axmedow marka waa nin hadda madaxweyne ah oo isdoortay, already wuu isdoortay, ciidamadan wuu haystaa meeshaas. Marka xaaladda kasoo bixi karto wax la qiyaasi kara maaha. Dagaal hadduu dhacana wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Si kasta hataba marka xaaladda meel cakiran ay maraysaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu beryahan dhan Kenya joogo, Nairobi joogo ayaan ognahay, laakiin waxaa la sheegayo wadahadalkii meeshaas ka socday ama madaxdu meeshaas kula kulmay oo Soomaalida u badnaa wax hal oo fiican inaysan weli kasoo bixin. Si kasta hataba marka madaxda federaalka dadku waxay ugu baaqeen in xaaladda la dejiyo, bal wadahadal iyo dib loo furo. Madaxdina federaalka ama ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare Xamse Cabdi Barren waxay leeyihin annaka waddanka madax ka ah, saan annaka rabno inay wax u qabsoomaan. Hadday u qabsoomi waayaanna nin kasta wixii gacantiisa u goyso ama uu awood leeyahay ayuu adeegsan doonaa. Xaaladda marka lama qiyaasi karo. Anigu waxaan leeyahay marka xaaladda Allaha dejiyo. Dowladdana waxaan leeyahay intii dhibaato laga dhaxli lahaa ama dhibaato badan ay keeni lahayd, hal nin oo isdoortay dib isu doortay ama shacab badan uu ku barakici lahaa ama wiilal masaakiin ay ku dhammaan lahaayeen, waxaa dhaanto wuxuu qasan ha qasto, kulley waqtigiisaa dhammaan doona, doorashada in loo fasaxayaa fiican. Laakiin si kastoo hataba xaaladda meel cakir ay maraysaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergara, saxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.